Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiisa.
Kani waa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna sheegayaa in Xasan Sheekh uu ka hor dhiman doono, aanu dili karin, xabadna aanu ka cararaynin. Weerar aan hore loo arag ayuu Sheekh Shariif u qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuu hayaa faahfaahin ku saabsan hadaladii kululaa ee maanta uu jeediyey, halkii uu ka jeediyey iyo sababtii uu u jeediyeyba. Si lamid a qodobada kale aan idin hayno, mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay markaasi soo saareen nidaam doorasho aanan ahayn midkii Xasan Sheekh beesha caalamka u gudbiyey. Farmaajo qayb ma ka yahay doorashada mucaaradku ay soo bandhigeen? Waan kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan. Xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya oo abaabul dhalinyara ka wada gudaha magaalada Muqdisho, muxuu daaran yahay abaabulkaasi? Maxay qorsheynayaan? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Daawada, soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muuqaalkiisa wax yar ka hor aad daawateen, waxa uu maanta weerar aan hore loo arag ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddada sharciga uu ka idlaaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goob kula hadlayay taageerayaal xisbigiisa ayaa sheegay in aanu ka baqaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif keligii ma hadlin, xildhibaano kale ayaa hadlay, mas-uuliyiin iyo dhalinyaro ayaa goobta ka hadashay. Dhalinyarta codadkooda oo dhammaystiran waan kuu soo baahin doonaa. Ha yeeshee, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa markii labaad uu ka dhawaajinayo in la doonayo in la dilo, waa markii labaad uu ka dhawaajinayo in aanu xabad ka cabsanaynin, waana mar kale uu Xasan Sheekh u sheegayo in isagu uu ka hor dhiman doono, laakiin Sheekh Shariif iyo Ilaahay uu ammaansan doono. Xaaladda mucaaradka siyaasiyiinta ah, hadallada kasoo yeeraya xanafta leh, daawada, xaggey ku dambeyn doonaan? Aragtidaadana la wadaag. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo yeeshay kulan maanta, waxa ay ka wada hadleen nidaamka doorasho ay doonayaan in beesha caalamka ay u gudbiyaan. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo bandhigay nidaam doorasho oo aan la mid ahayn midka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay, taasi oo ilaaya hadda si weyn loola yaaban yahay waxa ay ku saleeyeen siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Siyaasiyiinta mucaaradka doorashada ay soo saareen waxaa ka mid ah, ama nooca doorasho ay soo saareen waxaa ka mid ah, waa marka koowaad, doorasho ku astaysan nidaamka 4.5 ee awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin. Labo, doorasho ku salaysan dastuurkii 2012-kii. Xasan ma aqbali doonaa? Waa su-aal. Saddex, doorasho deegaanada waa in la badiyaa, dadweynaha goobta doorashada laga diiwaangelinayo kursiga codeynta qoyska leeyahay waa inay joogaan. Ugu dambeynna guddiyada qabanaya waa in laba heer ay kala yihiin, heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa inay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hore ayuu u sheegay fiid iyo siid in laga tagay mar hore, aanu marnaba dooneynin. Mar uu ka hadlayay sidan ayuu yidhi madaxweynaha.
Fiid iyo siid waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd, waa sideeda.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmedoobe ka diidaya doorasho heer maamul goboleed iyo mid kaleba, laakiin maanta mucaaradku waxa ay goobta fagaaraha la yimaadeen in la sameeyo doorasho guddiyada doorashada qabanaya heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay noqdaan. Aragtidaadana la wadaag, daawada. Sideed u aragtaa doodda mucaaradku? Ma tahay mid maangal ah oo ay kursiga la yimaadeen? Qodobka kale ee ugu dambeeya, xildhibaanada mucaaradka ah ayaa Muqdisho ka wada abaabul dhalinyaro, kaasi oo ay ku doonayaan mar kale isku soo bax xoogan. Xildhibaan Gamadiid, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee guriga Sheekh Shariif ku sugan ayaa maanta goob fagaaraha dhalinyarta kula hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud barre ayuu ahaan jira ayay dhaheen, maantase dagaal ooga waaye. Haddaba aragtidaasi ma ku raacsan tahay, daawada? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan ila daawo. Waxaan kugu soo gebagabeynayaa Sheekh Shariif si lamid ah xildhibaanada hadlay, ila daawo.
Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheekhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Gurigaa waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabardhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre Markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacayo. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho la isku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay. Maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaagi waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin ee aad guryaha ka baxsatay ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dhabaradayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sharcigii iyo dastuurkii dalka aan ku aan oo loo dejiyey iyadoo duruuf jirta waad beddeshay, adaga akhyaartaa u beddeshay. Maxaa noo heray? Maxaa noo heray? Waxba wax heray ma laha. Bese haddaan ayuudinaynaaye dadkaaga dhinac ka raac, iska daa dagaalkan iyo adduunyadan aad u sayso. Dagaal cidaad wax ugu qaaday ma laha. Sheekh Shariifna cabsada maaha, aniga Daahir Jeesoanahay ma cabsado, Gamaadiid ma cabsado. Sheekh Shariif waa taqaanaa, waa ninka siyaasadda ku soo galay hal canugoo la afduubta keligii soo fakiyey oo mooryaanta kala soo dhex baxay. Adeerow, haddaasna adiga Soomaali kaala soo dhex bixin nasiibaad leedahay, lafahaada naga ilaasho. Aadaad u mahadsantay.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Darrada iyo xukun boobka aan wadanaahi waxayna hortaageen waa Shariif aan isdhaafin. Ilaahay ma qadarin, ilaahayna ma dhihin. Annaguna mas-uuliyadaan dheelnay, mas-uuliyadaan isa saarnay inaan xakamayna ciidankanaga 3 saacadood wadda nagula haayay inay gawaarida qorraxda dul saarnaadaan oo aysan ka degin. Dadkii nala socday dhaqanka ahayna aan ku niri guriga aad nabadda nooga soo saarteen iyo nimankii beesha caalamka ahaa nagu celiya ama keeni kale aan tagno. Runtii saacado dheer kadib si nabadgelyo halkaan ku nimid. Waxaan rabnaa marka waa in kaga mahadnaqaynaa dareenkiina nool, garab istaagga aad muujinaysaan, saa aad u soo abaabusheen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mas-uuliyaddana saaran, mas-uuliyaddana saaran waa hal mid. Ogaada, wax kastoo xun, wax kastoo xun oo sharci darro ah oo mas-uuliyad darro ay ku dheehan tahay oo rabitaan guracan uu hoggaaminayo uu horkacayo, haddaanan la iska qaban saacadda ay tabar daran yihiin oo dariiqa ay ka sii leexanayaan, haddaan la iska qaban, waxaa la gaari doonaa ama dhici doonto maalin waxba laga qaban karin, socdaalka iyo soo noqoshadana ay nagu dheeraato, sida haddaba 91-dii burburka dhacay ilaa haddana aan ugu kaabsan la'aan. Waxaad og tihiin dowladnimadeenna maalinkay curatay 1960-kii hannaan dimuquraadi oo xisbiyo badan ay ku curatay. Hannaankii xisbiyada badnaa dowladdiskaan ku baranaynay, dimuqraadiyadan ku baranaynay, waxay noqotay madaxweyne Aadan Cadde markii laga guulayso madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke xukunka la wareegayay inaan noqonnay dalka keliya Afrika ku yaalla ee doorasho dah furan intay ka dhacda madaxweynihii xilka haya laga guulaysta si nabadgelyo uu ku wareejiyaan noqonnay. Dimuqraadiyada nuucaa ku bilaabatay maalinkii madaxweynaha la dilay ee xukunka militariga dalka uu la wareegay. Haddii ummadda Soomaaliyeed ee markaa joogtay ay mas-uuliyaddooda qaadan lahaayeen, militariguna ay dhihi lahaayeen xukunka ku soo celiya shicibkii, isla markaana doorasho ku dhisan hannaanka dimuqraadiga sidii aan ku bilaaban lagu celin lahaa, burburkii 91-dii dhacay ma dhaceen. Marka maanta waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood og tihiin halkuu ka yimid iyo wuxuu shal halkaan ka sheegi jiray, dimuqraadiyaduu dalban jiray, xorriyatul qowlkuu dalban jiray, ayaa maanta asagoo wakhtigiisa dhammaaday taagan waa iska joogayaa. Cid alle cidda iga hortimaadana daroon isqarxayaan la dhacayaa, hub waxaan haystana waa ku dhufanaya u taagan yahay. Waana aragnayo waxaad afkaan ka sheegayno annaga aan ka badbadinayna maaha. Qofka nuucaas ahna tabar badanna ma hayo markuu qofka sharciga ka leexdo. Ciidamada Soomaaliyeed waa u mahadnaqayaa annaga nagu soo duulay ee na hareeray ee dabaabaadka watay, aad bay u dhibsanayeen. Markaan furunta ka soo baxnay, wallaahi billahi tallahi, waddada dhexdeeda ay nagu hambalyeynayeen oo gacmaha nagu salaamayeen, way qasbanayeen. Hadday arkaan shacabkii ay mas-uuliyad taagan yihiin, waa inay noo sheegeen, waana diyaar. Shacabkow, dowladnimadeenna iyo jiritaanka maxaan ku idhahdaa dalkeenna badbaado maanta nooga baahan yahay. Qofkaan ka badbaadinaynana waa kii shalay annaga gacmaheenna aan ku doorannay, aan u qaadanay oday Soomaaliyeed oo xogogaal ah oo islamarkaana dalkan u danqanaya. Maanta isigoo wakhtigiisa dhammaaday ayuu waxaa samaynaya. Ogaada, ogaada, qof kasta, mas-uul kasta oo sharciga ka leexday oo rabitaankiisa guracan uu horkacay ee maan doorsoomay, haddaan awoodda shacabka aysan u arkin inay ka hor timid, wuxuu isu malaynayaa in lagu qanacsan yahay, raallina laga yahay. Wuxuu gaari doonaa maalin aan waxba laga qaban karin. Waad ku mahadsantihiin saas u soo abaabusheen. Ficil aan u rogno, aan taagnaanno, aan mudaharaadkeenna sii wadno. Madaxweynuhu iyo maxaan ku rahdaye ummadda Soomaaliyeed qaldaya iyo kuwa ag jooga aan la hadalno, dadkeenna kale ee ay dhibaysa waxa dhacaya aan doono. Waraxmatullaahi wabarakaatu.